Xagee maraya dagaalka Ukraine? Reer galbeedkuse diyaar ma u yihiin guuldarrada soo food leh? Maalinba maalinka ka dambaysa Ruushku waxa uu Ukraine kala wareegayaa dhul hor leh, waxa uuna ciribtir ba'an ku hayaa ciidamada Ukraine iyo weliba wixii hub ahaa ee uga yimid reer galbeedka, asaga oo sugaya in Ukraine ay hal mar kala daadato ciidan iyo niyad ahaanba. Sida muuqata, Ukraine innaba ma laha wax rajo ah oo ay dagaal uga adkaan karto Ruushka. Laakiin waxaa socda qorshe ay hormuud u yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo la rabo in si dadban ay dabin uga dhigaan Maraykanka oo sidii Trump loo doortayba ka cagajiidaya taageerada Ukraine. Yurub oo Ingiriisku hormuud u yahay waxa ay ku goodinayaan guusha Ruushka in ay dagaal ka xigaan. Laakiin Yurub ma laha taag iyo tamar ay maanta ku wajahdo Ruushka, waana sababta ay u riixayaan in Maraykanku bilaabo colaadda Ruushka uusan isbahaysigu ka harin. Maraykanka oo wareer siyaasadeed, mid dhaqaale xumi iyo taagtiisa ciidan oo sii liidanaysa ay isugu darsantay, ma rabo dagaal. Saasoo ay tahay, waxaa jira kooxo xiriir dhow la leh bangiyada iyo warshadaha hubka oo jiritaankooduba ku dhisan yahay colaad aan dhammaad lahayn oo dhankooda u goodinayaan Ruushka, oo haddana Trump ku cadaadinaya inuusan Yurub iyo Ukraine meel cidlaha uga dhaqaaqin. Trump oo aqalka sare uu ku hayo cadaadis inuusan marnaba ogolaan heshiis ay Ruushka iyo Ukraine wada galaan ayaa raba inuu si xeeladaysan uga siibto taageerada Ukraine. Ruushka oo fahmay xeeladda Trump ayaa hadda si toos ah u bilaabay meelmarinta qorshaha Trump. Trump oo maanta taleefanka muddo dhan 2 saac Putin taleefanka kula hadlayay ayaa qoraal uu warbaahinta soo dhigay ku sheegay inuu qorshihiisu yahay inuu Ukraine iyo Ruushka faraha isaga qaado oo ay si toos ah u sii wataan wadahadallada ayna xal ka gaaraan dagaalka. Putin ayaa soo dhoweeyey wadahadalka tooska ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, sheegayna inuu sii socon doono dagaalku, aysan jiri doonin wax xabad joojin ah ilaa iyo inta ay Ukraine ka oggolaanayso qodobada horyaala oo ay ka mid yihiin dhammaan dhulkii laga qabsaday oo ay Ukraine oggolaato inuu yahay dhul Ruushka, aysanna yeelan doonin ciidan dambe oo leh awood weerar. Khubarada siyaasadeed ee reer galbeedka ayaa saadaalinaya inaysan dagaalka u kala hari doonin, dagaal badan ka bacdi lagu kala adkaan doono, guushuna ay raaci doonto dalka Ruushka. Waxaa kale oo ay saadaalinayaan Ukraine inaysan dal ahaan u sii jiri doonin. Dhegaysta ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye. La soco qormada xigta. Xagee maraya wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan? Mase suurtagal ba in Maraykanka oo Yemen u taag waayey uu Iiraan dagaal ula tago?